Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa falanqeymo iyo weliba markaa warbixino kala duwan oo laga qoray war markaa wargeysa waaweyna lagu daabacay qaar ka mid a naadiyada Yurub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Mirror waxay ka hadlaysaa iyo weliba xitaa markaasi The Sun, nadiga kubadda cagta United. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay xilaareedka koowaad iyo xilaareedka labaad in farqi u dhexeeyo. Tusaale, markaad fiirisid macalin marka uu kooxda qabsado, wax walba positive bay noqdaan. Solskjaer kooxdu macalin buu ahaa, xilaareedkiisa ugu horeeya perfect buu ahaa, ama marka bilowgiisi ugu horreya way wanaagsanaayeen, markaas meel dheer bay kooxda gaaraysa, laakiin mushkiladda istimraariye iyo joogteyn ma lahayn. Xilaareedka ku xiga kooxda waxaad arkaysaa meel xun inay ku dhacaysa. Marka sidoo kale Mourinho xilaareed buu u qaaday, waxaa jirtay xilaareed buu isagu u qaaday weliba adigu koobka Yurub League iyo weliba markaasi horyaalka meel dheer ay ka gaareen, mar bay tartameen xitaa. Laakiin marka ku xigay, markii la rabay United inay xilaareedka meel fiican gaarto, kan ku xigana ay iyagu kasii socdaan, mar walba hoosu dhac baa imanaya. Halkii la rabay hore inay u socdaan, meeshii ay ka yimaadeen bay u noqonayaan. Marka tusaale, xilaareedkii hore adigu way dagaalantay, kaalin Champions League usoo baxday, wax wanaagsan bay la yimaadeen, wax badan buu ka bedelay kooxdu, fikrad buu keenay, kooxdan build up bay gadaal ka sameyneysaa, afkaarta kooxdu wuu bedelay. Waxaan aragnay Manchester United oo huwiye ama garasho kubad lagu yaqaano ciyaareysa oo build up gadaal kasoo bilaabaysa, afkaarteeda ay caddahay. Okay, maxaa xigay? Mushkilad. Hadda saad la socotid, nadigu sidii laga rabay ma aha. Waxay ku bilaabatay qaabka ugu liita, waxay markaas iyadu mareysaa marxalad adag. Kooxdu waxay rabtaa hore inay u socoto, laakiin mushkiladda weli isbedel ma jiro. Weliba waxay leedahay shabakadda Mirror, mushkiladda Ten Hag intaa kuma ekaan doonto, sababtoo ah kooxdu bilowgiisi bilowgii liitay ay iyagu markaa ku soconayaan. Bilowga maxaa keenay? Kooxda horta xidigo badan baa ka dhaawacan oo aan ogahay labada xidig ugu horreeyey Hojlund si wanaagsan oo lama qabsan, iyadoo bilow markaa dhaawac qaatay. Kooxdu markay liidato, xidigaha fiican xitaa way xumaanayaan. Wan-Bissaka waa dhaawacan yahay, Martinezka ugu dambeeyay hadda kooxda uu ka dhaawacmay, isla markaana muddo dheer buu maqnaan doonaa. Ninkii ahaa markaasi Antony dhibkaaba haysta, qadiyadda kale Sancho aad ogtihiin. Yacni mashaakilo dhowr baa kooxda u kulmay, taasoo keentay marka in kooxdu mushkiladeedu ay markaas sii ziyaado. Meel kasta difaaca dhihin, kooxdu wax wanaagsan ma soo bandhigayso. Waxaa kaaga daran Rashford kii la islahaa wax wanaagsan buu sameynayaa, meel ka liidata buu kooxda hadda la jooga. Yacni meeshii la rabay inuu isagu wax wanaagsan sameeyo way taagan tahay mushkiladu. Yani wax wanaagsan oo hadda sameeyey maanta ma jirto. Markaa xilaareedkan, xilaareedkiisii hore wuu fiicnaa, hadda wuxuu ku bilowday qaabaan wanaagsanayn, heer luqadiisa dhaawaca isagu laga hadlo, wax badan markaasi mashaakilo badan ay jiraan, yacni duruufo badan baa la tilmaamaya. Marka waxay leedahay Mirror in ay timaado ceyrinta Ten Hag baaba dhici karta. Marka Ten Hag xilka qaadistiisu in markaas isagu ku daayo ayaa laga baqaya. Nadiga kubadda cagta PSG, PSG markaad fiirisid, nadigu sidii laga rabay maaha. Toddobaadkan kale waa kufeen. Nadigu horyaalka markaad eegtid mustawa liita bay soo bandhigayaan, wax badan oo markaas ay kusiin lahaayeen kuma siin karaan. Yacni dhinacyo kala duwan ayay ka dhibaatooneysaa nadiga kubadda cagta PSG. Weliba xitaa waxaa hadda leeyahay xG gooda ama expected goalskooda aad ba u liitaa. Imagine PSG toddoba kulan markay ciyaartay kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Ha, Monaco waa koowaada, 14 dhibic, iyagu laba dhibic baa looga haya. Waan ogahay PSG waa soo noqon kartaa mar walba, laakiin waxaa leeyahay horumar kooxdu ma sameyneyso. Waxaa leeyahay waxaa dhici kartaba naadiga kubadda cagta PSG sanadka meel aada u liidata inay ku dhamaysto, walow Mbappe ay haystaan, xidigo badan ay haystaan, Naadigu chance ay u haysata inay dagaalanto, isla markaana meel dheer ay gaarto, taa kama shakinayno marka, laakiin waan arki doonaa. Markaan eegno nadiga kubadda cagta Barcelona, shabakada La Vanguardia waxay leedahay markaad fiirisid kooxdu weerarkeedu aad buu u fiican yahay oo goolasha ay dhalinayso, fursadaha ay abuurayaan, waxaasoo dhan ba waa la amaanaya. Saddex xidig bayna amaaneysaa: Joao Felix, Joao Cancelo iyo Robert Lewandowski. Waayo wuxuu u baahnaa baa la yidhi xidigahan. Waxay leedahay markaasi naadigu sanadkan waa la aamini karaa oo markaasi waxaa dhici karta in Champions League-gaba iskuday ay sameeyaan. Macnaha iskuday, macnaha waxaa loola jeedaa in suuragal ay tahay in adigu la yidhaahdo armay sanadkan iyagu meel dheer Champions League ay ka gaaraan. Champions League taariikhiyan dabcan lama saadaalin karo. Kooxdu kaliya waxay u baahan tahay inay guuleysato kulamada koobabka, yacni difaaciyan inuu difaacaga adag yahay. Barcelona gool badan baa laga dhaliyay marka la eego xilciyaareedkii hore, laakiin mushkiladda ku guuleysiga Champions League wax walba horta waa suuragal. La Vanguardia waxay leedahay shan furo ayaa u muhiim oo weerarka ugu horeeyo oo naadiga kubadda cagta ay haysto Felix, oo haysto Cancelo, oo ay haysto markaasi ninkii ahaa Lewandowski, Dion uu isagu soo noqonayo marxaladda bugbaxda marka laga baxayo. Sidoo kale xidigaha dhaawacyadooda Pedri oo kale ay heli doonaan, qadaxa xidigo kala duwan iyagu haystaan. Waxaasoo dhan ba waa lagu ammaanaya. Marka waxay leedahay waa rajo ayaa jirta oo sanadkan suuragal ay tahay Champions League meel dheer ay gaaraan, inkastoo aan la saadaalin karin. Kan Champions League anigu waxaan u arkaa inuu yahay mid mar walba faraska madow uu jirayo. Inter oo kale sanadkii hore adi mislayd Madrid iyo Bayern iyo kuwa inta haraan, Inter baa final ciyaareysa. City waan wada qeyrayna dhammaantii kooxda xooggan inay ahayd, mandiqi bay ahayd, iska caadiya, laakiin cajiib bay ahayd markaas. Nadiga kubadda cagta Liverpool 24 saac oo buuq fara badan uu ka dhashay kadib naadigu markaasi laga hadlayay. The Athletic waxay leedahay cilada ma waxaa yeelanaya garsoorka ciyaarta ninkii seeriga hayay mise VAR baa yeelanaya? Sababtoo ah waxay tilmaamaysaa garsoorihii ciyaarta saaxada joogay maamulayay in uu isagu ogolaaday goolka, uu yihi tan waa gool, laakiin garsoorihii VAR fadhiyey ayaa kasoo horjeestay oo uu ku yidhi wax la sheegaya ma jiraane, ka tag meesha. Taa baa keentay buuqa iyo isku dhexyaaca iyo waxyaaba badan oo markaasi dhacay oo weliba 24-kii sac lasoo dhaaf aada looga hadlayay. Marka waan arki doonaa sida ay ku dhamaato, laakiin garsooruhu waa la beri yeelayaa baa leeyahy maadaama ogolaaday, VAR baa diiday marka. Lakiin ogsoonow wuxuu xaq u lahaa inuu ku adkaysto go-aankii, sababtoo ah VAR-ta hadduu tago oo uu fiiriyo oo fiiri la yidhah usoo loo soo bandhigo, de go-aanka ugu dambeeya garsoorka baa iskale ha buu leeyahay, wada waa tegaya, waa qaadanaya. Waan arki doonaa markaas. Kubo wuxuu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan La Liga, nadiga kubadda cagta Sociedad. Gool badan buu dhalinayaa, waa ninka labaad ee markaasi horyaalka ugu goolasha badan. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal baa daneynaysa baa leeyahay. Weliba xitaa waxaa leeyahay luqadda Englishka barashada buu bilaabay, Arsenal buu rabaa inuu isagu halkaa tago. Anigoo Arsenal ma arkayo meeshii kusoo bixi lahaa inay tahay, sababtoo ah Arsenal Saka baa jooga, isaguna booska midigta buu isaga ku wacdareynaya. Kooxo badan oo uu wacdaro la sameyn karo ayaa jiri karta. Chelsea oo kale Palmer bay hadda qaateen, laakiin kooxo badan waa laga yaabaa inuu isagu helo, isla markaana line-up uu ka iman karo markaa booskaasi oo uu ku ciyaari karo, weliba wacdaro sameyn karo. Marka kooxdee baad is leedahay Kubo uu ku fiicnaan lahaa maadaama Arsenal ay daneyneyso? Marka sii share garaysa, badan la wadaagaysa.